Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay waan heesayaay. Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa waa laga.
12-kii bishii Febraayo ayay ahayd maalin Khamiisa, magaalada Boorama waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar, iyo guddoomiyihii cusbaa ee isla wakhtigaasi aatna ah guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Inta kuugu soo horraysa inta ugu wanaagsan maaha.
Soo dhoweyntiina inay wada shaqayn buuxdana aynu helno, insha Allahu tacaala, aynu gaadhno himiladeenna iyo halka aynu u soconno.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, guddoomiyaha gobolka Awdal, waxa uu ku dhashay sannadkii 1958-kii degmada Sheekh ee ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana uu ku soo barbaaray degmadaasi, isagoo tacliintiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sare ku soo qaatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Somaliland way carruuday, cidlay keligeed ku fooftay, iyadaa calankeeda taagtay. Hadday curubtii bislaatay, hadday cunis caawa gaadhay, hadduu calankeeni hoose, hadduu cirka sare u eegay, cadow naxyee hadeerto, Allah weynuuna caafi.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal, waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo ardayda.
Weliba khaasatan barasaabada aan farayna iyo mas-uuliyiinta ay ku soo darayaanba inay noogu yimaadaan halkan. Wanaag bay ugu imanayaan in dhallinyaro wanaagsan noo timaadaa baan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Waa arrin aad u foolxun, waa arrin dhacday, waa arrinta galaafatay xogayaha, waa arrin galaafan doonta rag kalena. Waxba idiin qarin maayo, waayo keligii maaha qalad, qaladku keligii maaha. Waxa weeyaan 3 bilood inay mushahar la'aadaan shaqaalaha dowladda hoose maxaa keenay? Waa qalad yaalla dowladda hoose.
Waan qaybinayne Ilaahay hakaa dhigo, adna hogolda aysiyo habindhalad barwaaqiyo.
Ahaa cid bay u afduuban tahay oo Sheikh Xasan bay u afduuban tahay oo ma wareejinayo gawaadhidaasi, ninbaa iskale ee guda waayey xilkoodii inuu shiikhii maanta halkaa aydin arkaysaan isagoo ka wakiila guddidii iyo hawshii fiicnayd ee uu qabtay iyo qurbajooggii uu wakiilka kaga haysay iyo guddidiisii inuu nagu wareejiyey. Markhaati allama ka tegi.
Labadiinnu waa ku mahadsantihiin, xukuumaddu aqbalka, madaxweynuhu cafiska, madaxda gobolladu iyo waxgaradku muxuu ahaa ka shaqayntay ka shaqaynayna arrintani sidaa ku dhammaato.
Waxaan anagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha ee ahaa saamaxaad guud in la siiyo suldaanka iyo wixii la raacay ayaa ugu mudan aan maanta halkan u joognaa inaan fulino. Tii iyada ahayd aynagu soo ajiibeenna waan ku qaadannay, waanaan iyagana ugu mahadnaqaynaa runtii.
Noqolo yahay.